Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولو اختلط مسلمون بكفار وجب غسل الجميع والصلاة. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 38 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay guud ahaan baabul janaa-is, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay weli. Marka baabkii asaga ahaa ka hadalkiisa ayaan wadnaa. Wuxuu yidhi: walow ikhtalada muslimuuna, kuwa muslimiin ah, bikufaarin, gaala haddii ay ku dheehmaan, macna meetyaal oo muslimiinta amwaadooda ka mid ah iyo meetyaal oo gaalada amwaadooda ka mid ah isku dhex darsameen, waa la kala garan waayo. Wajaba ghaslul-jamiici, dhaqaan dhammaan dheh dhaqoogooda waajibaay. Wasalaatu, salaad ayaa waajibaysa, dhamaan waa la dhaqaaya, ilan kama muslima kama gaale mala kala yaqaana. Fa in shaaa imaam hadduu doono, sallaa imaam cala aljamiici, dhammaan uu ku dukanaya, biqasdi lmuslimiin uuna ugu dukanaya, asigoo muslimiinta ula khasdaya salaada uu dukanayo uu dhammaan ku dukanaya. Wa huwa madkuurkan al afdalu waay, saasa fadli badan. Walmansuusu, kan la cadeeyey waa. Aw calaa waaxidin uu ku dukanaa, fa waaxidin uu ku dukanaya, naawiyan xaal imaam asalaata salaada calayhi cala almeytina uu u niyeysanayo wey, in kaana meydka musliman, muslim haddii uu yahay. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa muslimku, wuxuu u dhahaa: allaahumma igfir lahu, ugu dhahaya. Allaahuma ya Allahu aleheeyu, igfir dhaaf lahu meydkan ilaahay ugu dhaaf, in kaana meydkan musliman hadduu yahay. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, lisixati salaati, salaada asixideeda waxaa loo shardhinayaa, taqadumu guslihi, meydka dhaqidiisa horumarideeda ayaa la shardhinayaa, in kowgii la dhaqo. Meydaan la dhaqin salaad ma lagu dukan karo. Waa watukro kale guriga tag, tiirkoo yaa lasoo qaad. Watukrahu, salaad waa la kahanayaa, qabla takfiinihi, meydka la kafinidiisa ka hor ayaa la kahanaya. Macnaha in meydkii salaad lagu dugto iyadoo aanba kafanka la gelininba karaaha waa. Walow maata, meydka hadduu dhinto ama shaqs hadduu dhinto, bihadmin uu ku dhinto, dumow aa meela kusoo dunto masalanba, iyo wanaxwi hadmi wixii uu naxwi ah haddii uu ku dhinto, macnaha ceelow ku dhacayo kaleba uu ku dhacay. Watacadara ikhraajuhu, meedka lasoo bixintiinana ay cudurtiyoodo, waa laga soo bixin waayo. Wa gusluhu, meedka dhaqowgiisanana uu cudurtiyoobo, ceelow ku dhacay, waa la soo bixin waayo, waa la dhaqi waayey, waa la kafin waayo.
Lam yusalla calayhi, meydka korkiisa ma lagu dukanayo, ya sidiisa looga tagaya. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, anlaa yataqadama, musalliga inuunan hormarin ayaa la hormarin, cala aljanaazati, janaazada inuunan ka hormarin, janaazada alxaadiraati oo xaadirada ah, walala qamre, qabrina markaasina uunana ku hormarin, cala almadhabi haddaan qabano waa fiihima fi lmuslimiin fi lmasalatayn, laba masala dhexdeeda. Watajuuzu salaatu, salaad ayaa banaan, calayhi, meedka korkiisa lagu dugto, filmasjidi loogu dugto ayaa banaan. Wayusanu jaclu sufuufihim, musaliinta dukanayaan sufuuftooda, macnaa safayaashooda markii la dukanayo mal safanayo he, in la yeelo ayaa la suneynaya, halaathatan, saddex, fa akthara, wax ka badan, saddex saf in laga yeelo sunno waa, iyo saddex saf wixii ka badan. Waidaa sulliya calayhi, cala almayiti haddii lagu dugto, faxadara man, man uu yimaado, mankoo lam yusalli, manka aanan dukan, sallaa, salaada waa ku dukanaya. Macnaha meel dheeraad ka imaatay oo kale, hooyada, aabbahaaga, walaalkaaga, kolley janaaza hortaa lagu dugtay, cidii doontaba ahaatee, hadafkaaga wuxuu aana janaazada aad kusoo gaarto, kaligaa ku dukanaysid wa kaligaa ku dukanaysaa wa. Waman qofkii sallaa manka, haddii lagu yiraahdo haddana waalidkaaga yaa dhintay, gobol ku dhintay masalan, waa baxday, intaad adig wadda kusii socota hortaada la duway oo kale, janaada kuma dukan, qabriga tegaysa, janaada kusoo dukanaysaa wa, adoo la duway kusoo dukanaysaa wa. Waman qofkii sallaa, manka dukaday salaada, laa yuciidu, ma soo celinayo, cala saxiixi haddaan qabano. Salaad janaada mar dad ay meed ku dukato, mar kale kuma soo celinaysid wa. Walaa yu'akharu tu'akharu, salaada gadaalna ma loo dhigaayo, liziyaadati musalliina, kuwa dukanayaan ziyaadadooda daraadii ma loo gadaal marinayo, ma loo gadaal marinayo. Dadka dukanaya ha soo bataane, ala sugu ba iska yaalabe, hebel xagkadoo ala sugaya si loo soo bato, ha laba qofaa xabad hebelka soo taa ala suga behe la dhihi maayo, ayaa la dhihi maayo wey, waa lagu dukanaya. Nasiibkiis waxay u yimaadaya salaadan janaadada lagu dukanaya, nasiibkaaga le mugtahay, dadka musaliinta kuusoo xaadirayaan waa qof markaas jamaaca badan oo iska helaya, qof markaasna jamaaca markaas iska helo iska helaya, qof iska wax dhadhaxaad oo iska helaya, nin nasiibkiis sidii markaas looga soo xaadiro waa. Waqaatilu nafsihi, nafsadiisa kii dilay, kaga yidhihi waa la too, fi lgusli, dhaqida, wasalaati uu kula too yahay waa nafsadiisuu dilay kow, macnaha waa la dhaqa waana lagu dukanaya, sidaas weya. Walow nawal imaamu, imaamka haddii uu niyeysto salaata gaa'ibin, koo maqan dukashadii, walma'muumuna salaata xaadirin uu niyeysto, ow ama cakasa kulliya, uu cagsiyo, jaaza maa dukirka wuu banaan yahay. Ayadoo salaadii janaasada la dukanayo, imaamka wuxuu niyeysanayaa nin maqan salaadii, ma'muum wuxuu niyeysanayaa nin joogo inuu ku dukanayo, ama waa kala cagsiyaanba, imaam nin joogo salaadiisa uu niyeysanaya, ma'muumna nin maqan, mushkila ma leh, ya salaadu way iska ansaxaysaa. Wadafnu duugow filmaqbarati, qabuuraha dhexdooda lagu duugo, afdalu, mid fadli badan waay. Qofka markuu geeriyo in qabuuraha muslimiinta meesha lagu duugayo jamac in lagu soo qabuuraha weyn ayaa fadli badan waay. Keligiis in meel lagu duugay ka fadli badan tahay, keligiisa beertiisa lagu duugo oo kale, ama gurigiisa lagu duugo oo kale, meel keligiisa ah ama meel kalaase uu leeyahay keli lagu duugo, waxaa ka fadli badan qabuuraha weyn in lagugu duugo ka fadli badan waa. Alkadaa meeshaad ku jirto maxaa kusoo gaaraya? Laakiin qabuuraha weyn ninkii saas uu maraayo iyo ninkii saas uu soo maraayo waa u duceynaya, ikhlaas uu akrinaya, u niyeysanaya. Qabuuraha markii agtood la maraayo inta masalan qabuur soo ma marka jidkaan aad maraysid ikhlaas u akrinaysa wixii Ilaah ku karsiiyo.
Saddex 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 mar ama 11 mar ama 21 mar, kule intii Ilaahay kaa waafajiyo si socodkaaga waad haatimku qood u aqrin, Ilaahay ha ka tawaabiya dhihisa, waana gudbuysaa. Waxaas oo dhan marka eegna maanta waa wada gaaraya. Ama haddii kaliga meeshan lagugu duuyaa, kugu yaqaana meeshan ikhlaaskaasna kusoo gaari maayo, wax lagu akrinayo ma jiro. Marka qubuuraha been lagu duugaa fadli badan waa fadli badan waa saasuu yiri. Haddaad meeshan markaan kasoo meeshan awow kuma dugno hadda meeshan haddii yaa og meeshan ya hadda meeshan awow Mukhtaar maku dugno, yaa og hadda qofkii mara, qofkii soomaya, qof kaleeto asna hadda og wax kama og, ilaa ninkii og inuu ikhlaas u akriyaa laga yaaba. Saasoo kalea la diidaya marka, ya saasoo kalea la diidaya hadda maku dugno asaga, saasoo kale hadda yaa ka warqabo. Wayukrahu lmayitu, wayukrahu waxaa la kahanayaa almayitu, saas miyuu qoray? Almabitu miya? Baryo ayaa la kahanayaa biha ay fiiha, maqbarada dhexdeeda la baray. Inaad adi tira caawada aniga ehe qabuuraan soo jiifanayaa, karaaha waa. Maxaa loo diidayaa? Waxaa laga yaabaa wax adiga ku argagax geli inaad kala soo kulantaa laga yaabaa, ood adiga marka ku dhifatid aad waalatid waa ya waxaa la diidaya, karaaha waa, ma soo barin kartid waa. Inaad argagaxaad dareemaysa, cabsi badan dareemaysa, inaad isku yaacdood adiga markaad bacruusaa laga yaaba aad ku waalatid macna. Ila waxbaa soo baxaya habeenkii mu qawara markii la joogo maxaad soonaysid ya. Marka wara markii la joogo caarar aqalaad baa soo baxay, wax baa soo baxay, waxaa marka inay ku shideena la diidaya ya, ma la barin kara marka, ma la barin kara, karaaha waa. Walma'muumu maya. Wayundabu waxaa la suneeyaa satrulqabri, qabriga asturidiisa yaa la suneeyaa, bithawbin maro lagu asturo qabriga, marado in lagu daboolo mathalan sunno waa. Wa in kaana meydka rajulan haba ahaado waa ya, haba ahaado waa. Wa an yaquula aa la suneynaa inuu yihahdo musalligii dukana: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, adakhaltuka, aniga aan kugu geliyey, markii meydka qabriga la gelinayo waa, wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama aniga adfantuka waytanne aan kugu duuway, saasuu dhahaya. Markii meyd adiga aad duuweys markaad gelinaysid, bismi illah aad leedahay, marka waa gelinaysaa marka Ilaahay magaciisan aniga kugu geliyey markii lasii gelinayo waa inta badana mala dhahmo. Calaa millati rasuulillahi ayaan kugu duugay, iilkaa gelinaya. Walaa yufrashu taxtahu, meedka hoostiisa shay-un mala firaashaayo, walaa maqidatun mala firaashaayo barkin. Meedka markii la duugaayo ha qeybta hoos oo dhinis qabanayso saligo a loo dhigi, bustada a loo hormariyo ama sijaayada a loo hormariyo iyo la dhihi maayo, caradaa la dhiga, carada. Madaxiisana barkinta a loo dhigma ninkan nin sharaf loo ahaan jiray, sheekh caalimi u ahaa iyo awliya Ilaahay u ahaa iyo kadaa kadaa waa iyo maya, dhabankiisa dhulkaa la dhigaya. Wayukrahu dafnuhu, meedka duugidiisa yaa la kahanaa, fii taabuutin, sanduuq dhexis lagu duugo. Sanduuqa waxaa looga dhigo qabriba ha waa duugan yahay, xaggaasuuna yaalla, may karaaha waa. Ilaa fii ardan, dhul mooyaane, ardadaasoo nadiyatin, saasuu yidhi, waa qooyaan, aw riqwatin, ama jilcan maahan. Wayajuuzu dafnu, duugo ayaa banaan, leylan fii leylin la duugo, habeeni mid waa la duugi karaa, qawraha waa la tagi karaa, mushkil male, waa la duugi karaa, waa la duugi karaa, saasuu qoray. Waa Maxamed Macalin Yuusuf markuu dhimanayo xitaa marka aniga Xamar ka wadno baadiha aan geynaynin, habeenimaa la duug mogta, habeenimaa lasoo duugay, waa mushkil male. Wa waqta karaahati salaati, salaada waqtiga la kahanaayo in la duugaa banaan. Shantii waqtoo salaada in la duugta la kahanaayo waa la duugi karaa. Maa muddadii lam yataxara shaksigu waqti unana ku dadaalin, waqtiga hadad ku dadash, laakiin lama ogola. Haddii laakin muwaafaqa kugu qabato mushkil ma lahan waa.
Wagayruhumaa, leelka iyo waqtulkaraaha geerkooda in la duugo, afdalu, mid fadli badan waay, balse laakiin habeen maalina ka fadli badan, waqtulkaraaha geerkiisa ka fadli badan weeyaan. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, taksiisul qabri dheh, qabriga la gooni yeelidiisi yaa la kahanaya. Maya, tajmic. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, tajsiisul qabri, qabriga la nuuriyintiisii yaa la kahanaya. Walbinaau, dhiso aa la kahanaya oo qabriga la dhiso waay. Walkitaabada, qoraal, calayhi, cala alqabri, wax lagu dul qoro ayaa la kahanaya. Qabrigii in la dhiso, masalan shamiinta laga dhiso oo la nuuriyeeyo, waxaasoo dhan karaaha waa. In wax lagu dul qoro oo kale kada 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 dadka qaar ku qorqoraan karaaha waa. Walow buniya, qabriga haddii la dhiso, fii maqbaratin, qabura dhexdooda haddii lagu dhisay waa, maqbaradaasoo musabalatun la jideeyeyo, qabuur ahaan loo jideeyey, xilligaasa la kahanaya. Wayundab, waxaa la sunaynaya, maya, walow buniya, qabriga, fii maqbaratin haddii laga dhiso, maqbaradoo musabalatin la jideeyey oo qabuur ahaan loo jideeyey, hudima, dhismaha waa la duminaya. Wayundab, waxaa la sunaynaya, an yurasha alqabru, qabriga, bimaa'in, biyo in lagu rusheeyo aa sunno ah. Markii la duugo kadib 20 biyo kor loo bilbilay, ma arkino, sunno waa, tafaa'ul waa, qabowmo. Wayudacu calayhi, cala alqabri, xasan, birdha ayaa lagu dejinaya. Markii qabriga la duugo caro lagu shubo, qaruuxa kor loogu shubo, idinka qabuuraha ma tegin, sunno weeyaan. Wa cinda raasi meyta dheh, meydka madaxiisana xajarun, geed ayaa marka lagu tilaalaya, aw ama khashabatun, qorigo waa la suraya. Wa jamcu laqaaribi, qaraabada jamacooda, qaraabadii kulmintoodii la sunaynaya, fii mawdicin lagu kulmiyo. Dadka markay qaraabo yihiin, qaybtaan ayagaa lagu duugaya, macna suno waa. Wa ziyaaratu lqubuuri, qubuuraha ziyaaradoodii yaa la sunaynaya, lirijaali, nimanka loo sunaynaya in qabuurta lasoo ziyaarto. Yaa aad baxda maanta qabuura aad soo ziyaarato, suno waa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha, xadiiskeeda. Watukrahu, ziyaarada waa la kahana, linisaai, naagaha loo nacaya. Naag laakiin inay qabuuraha aado, ziyaaratu qabuurta ay tiraahdo, karaaha waa. Waqiila yaxrumu, bal waaba xaaraanba, karaaha maba ahane, waaba xaaraam naag inay qabuuraha ay soo booqato waa. Waqiila, waxaa la yidhi, tubaaxu, waa la banayna ziyaaradan, waa la yidhi nin iyo naagba macnaa taan waa la yidhi. Wayusallimu zaa'iru, kan ziyaaranayo waa salaamaya, oo ninka oo amwaad buu salaamaya. Wayaqra'u zaa'irka waana aqrina, wayadcuwa, waana duceynaya, lilmayiti uu qur'aan uu aqrinaya, uu duceynaya. Haddii aabbahaad soo booqanaysa, qabrigiisa tegaysa, jalaad kusoo aqrinaysa ama khidmadood usoo aqrinaysa, ha waad usoo duceynaysaa, macnaha waa gaaraysaa. Wayaxrumu naqlu lmayiti, meydka in la guuriyo, guurintiisa yaa xaaraam ah, ilaa beledin in loo guuriyo, beledko aakhara ee kale. Mid dugna in la faago, in la faagoo la bixiyo, in la faagoo la bixiyo, saasuu yiri, beledka loo guuriyo karaaho ah. Waqiila yukrahu naqliya, waa la kahanaya, ilaa an yakuuna, meydka inuu ahaado mooyaane, biqurbi Makata, Maka meel u dhow u ahaado, abilmadiinati mooyaane, oo Baytilmaqdis meel u dhow u ahaado. Nasa calayhi, jawaabkaas waa la cadeeyey, waa saasuu qoray waa. Nasa calayhi, jawaabkaasi waa la cadeeyey, saasuu yiri, waa la banayna saasuu qoraa. Wanabshu, meedka faagidiisa, bacda dafni, meedka duugitaankiisa bacdigiisa la faaga, linaqli loo faago, guurin loo faago, guurin daraaddii loo faago, iyo wagayrihi naql loo faago, xaraamun, xaaraam waa, ilaa lidaruuratin, daruuro maahane. Meedaa la duugay, meedka la duugay waxa way markii la duugo kadib in la faago waa xaaraam.
Oo meel kale loo guurinayaa ama geedkiisoo kale in la yidhaah xaaraam waa. Xag tagaday qolka soo hagaaji, qolkaas soo nadiif, iskama qaado noorka iska saasuu yiri waa ilaa lidaruuratin, haddii daruur ugu wacayso mooyaane. Wadalika bian dufina, meedka in la dugabo waayo bilaa guslin, qubis la'aan, aw fii ardin lagu duugo, aw thoobin lagu duugo, labadaasoo maqsuubeyna lasoo xoogay waayo. Dhul la xoogay lagu duugay, xooga dhulka loogu duugay. Warna dhulkayga qabra iga qodin waa ildarantahay warya, qabriga laga qodo waa la duugay, dulan waay, waa la faagaya. Mara maridiisa inuu lasoo xaday aa lagu dulduugay, waa lagu duugay, waa la faagaya. Aw ama waqaca fiihi fi lmeyti maalun, maal inuu ku dhaco, maalaa ku dhacay, saasaa loo faagaya. Aw ama dufina, meedka ligayri qiblatiaba loo duugayba, markii la duugay qiblada ma loo jihaynaynin. Laa litakfiini, kafan daraadiisa ma loo faagayo. Fil asaxi, mala kafininin ma loo faagayo, mushkil male. Wayusanu, waxaa la suneeyaa an yaqifa jamaacatun, inay horumaraan, inay istaagaan, bacda dafnihi, meedka markii la duugo kadib ay istaagaan, cinda qabrihi, meedka qabrigiisa agtiin ay istaagaan, saacatan, saacado, saacado, yasaluuna xaal jamaacada lahu lilmeyti atathbiita, sugitaan Allah ay u su-aalayaan oo su-aalaha inuu Ilaahay ku sugo. Walijiiraani ahlihi, meedka ahalkiisa jiiraankooda, tahyi'atu dacaamin, dhacam diyaarintiisiyaa loo sunaynayaa ayagana, dhacaamkaasoo yushbicu dhacaamka hum ahalka dherjinaayo, yowmahum ahalka maalinkooda dherjinaayo, iyo walaylatahum ahalka habeenkooda dherjinaayo. Macnaa ciddan laga dhintay cidda deriska la ah, cidda maanta waa laga dhintay, waaba kurbeysan yihiin, gurkariyow iyo wax maba ka gaaraanba, deriskaana usoo diyaarinayo. Maalinta waxay cun lahaayeen o dhan deriskaa diyaarinaya, iyo habeenkaas waxay cun lahaayeen. Waa hataa Soomaalida ma taqaano hawsha aday ku taalaa leeway beri ya aha. Soomaalida ma taqaan ciddan waaba deriskaaga, waaba laga dhintay, waaba kurbeysan yihiin, maanta dhacaam usuubi ugey. Dhaqan anaga aan naqaano ma aha, sida badan dhaqan anaga aan naqaano ma aha. Wayulaxu calayhim, ahalka korkoodan waxaa loogu celcelinayaa, fil akli, cunitaanka. Gurigan cun baa laleeyahay, waa loo dhimrinaya, waa kurbeysan yihiin, qofaa ka dhintay. Wayaxrumu tahyi'atuhu, dhacaamka diyaarintiisii ayaa xaarama, liniyaaxi, naga khaylinayaan ya in loo diyaariyo waa xaaraam. Naga khaylkhaylinaya, waa wareey, ba'ayay, waa dhintayay kuwa dhahaya in loo diyaariyo xaaraam. Wallahu Ilaahay aclamu, alihii og waa. Kitaabu zakaat wabillahi. Bismillahi.